Ciro. Taliyaha Ceerigaabo beesha Ciro. Taliya ku-xigeenka Burco beesha Ciro. Jeekinka Faraweyne beesha Ciro. Jeekinka Abaarso beesha Ciro. Jeekinka Balligubadle beesha Ciro. Jeekinka Beer ee duleedka Burco beesha Ciro. Taliyaha Beer beesha Ciro. Jeekin iyo taliyay kala yihiin labadaba. Beer waa beesha Ciro, taliyaha Oodweyne waa beesha Ciro. Amarka kale la bixiyey masiibada ah ee qalbiga iyo quluubtuba ay diidayso, muddo bila in lagu xidho kastamkayna guuxaa, taasina waa dembi kubra cadiim oo weyn. Kastamku Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu furay ee xaafaddu ka ololeynaysay, ka codaynaysay, ayaa amar lagu bixiyey muddo bila in albaabada laysugu laabo. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa caruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhamaa. Waxaan filayaa ninkii 17-ka xil aanu ka haynay kastamka iyo cashuuraha, kastamka oo ina guuxaana furay, iyada oo taliyaha iyo agaasimaha iyo inta maamulka joogtaaba ay yihiin beesha Ciro, in haddana loo qabtay muddo bila in albaabada la ysugu laabo, oo Ilka Case amar ku bixiyey. Amarkaasna waxaa filaya in madaxtooyada ka soo baxay in kastamkayna guuxaa bishani markay dhammaato ay mamnuuc tahay bisha shanaad inuu shaqeeya, oo loo kala duwayo gobollada kale oo la mamnuucay isagana. Waanu akhrisanay 14-ka nin ee xilalkan laga kala qaaday, waa caadi, waanu akhrisanay, waa taariikh madow, laakiin warqadeyda madow baanu ku qaadanayna, waa ogol lahay. Cali Sanyarana waxaanu jeclaan lahayn in qabriga loogu geeyo waraaqaha oo fadhiga loogu geeyo. Inaanu waanu jeclaan lahayn inuu ogaan lahaa, inaanu u akhrino oo aanu ugu geyno fadhiga ayay qiimo badnaan lahayd, siday Ciro iyo Ilka Case iyo Maxamed Xuseen agaasimaha tulbataariyada iyo cashuuraha beriga iyo taliyaha guud iyo madaxweynihii magacaabay, siday nimanka Muuse Ismaaciil iyo Muuse Cabdalle ay ku taliyeen. Waanu jeclaan lahayn siduu Liibaan goobjoog ugu noqday, Cali Sanyarana inuu goobjoog ugu noqdo. Waxaa la yidhi bedeluu, kelmadda annaga inagu socotay, waanaan qaadano. Xukuumadii tan u noqon mayso, tii shalayba 17-ku way fadhiyeen, waktiguna wuu isdaba socdaa. Laakiin haddii la yidhi bedeluu, waanu aqbalnay, annaguna waxaanu leenahay aqbaluu. Ololaha siyaasadeed ee saaxadda waxay ahayd iyo ereyga halhaysta u ahay bedeluu, laakiin waxaa laga ilaabay in la raaciyo Ciidagale bedeluu. Waxaanu doonaynaa Somaliland la wada leeyahy iyo 4.5 nidaamkii qabaliga loo qeybsanayay, qabiil waliba inta kusoo hagaagta in intiisii uu helo iyo inuu cadaalad u helaa waa waajib qaran oo dastuuriya. Marka laga soo tago beelnimo iyo reer isku hayn, beel waloo Somaliland ka mida waa cashuur bixiye, waxay bixisaa cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna bixiyaan dhaqaalaha. Gobol walibana xaq wuxuu u leeyahay nidaamkiisii dowladnimo iyo in dib lagaga soo celiyo cashuurihiisa. Nidaamka dowladnimada Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ku dhisantay saami qaybsi. Haddii garxajisnimadii ay qiime idinla yeelan weyday, qaayana idinla yeelan weyday, qorshuhuna uu ahaa bedeluu Ciidagale, waxaanu idin leenahay Somalilandnimada iyo qodobka dastuurka ku soo noqda, Ciidagalana xaqiisa ha ka helo Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna sinaanad iyo cadaalad ha idinka helaa. Waa qodobka aan idinkula dardaarmayno. Laakiin bedeluu Ciidagale annaguna aqbaluu waanu nidhi, aqbaluu ayaanu leenahay.
Hay-adaha kale ee guud ee Somaliland baa iyaduna inoo iman doonta, annagoo eegayna marxaladda guud ee xilalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo hay-ad kasta eegayna, oo qaabka ciidanka eegayna, oo qaabka darajada loo bixiyo aynu baari doonno, oo wixii oo dhan baaritaana socdaan, oo aanu isku shaandhaynta soo socotana sugayno si wax waliba salka u dhigaan qaabka dowladnimadan. Markaa doonayna buuggii cagaarnaa inuu kasoo baxo. Pages-kii u horreeyey hadda waa naga haysaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ee karaamada lahayd ee uga qayb qaadateen barnaamijka caawa. Habeen ba inbaa de laydiin soo bandhigi doonaa, laakiin weli waxaynu buuggeenu sugayaa inay saldhigato oo intii u dambeysay la magacaabo, laakiin 90% xukuumaddu way dhanta, 10%-iga dhimana waa tahay inoo fasaxaysa buugga inaynu sii dayno. Barnaamijyadeena kale ayaynu isugu iman doonaa. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idinle xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Habeen wanaagsan meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegaysanaysaan, jaalayaal. Qaybta falanqayntana raadiyogaynu la tegi doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa loolanka saaxadda siyaasadeed ee la abaabulayo ummadda. Midda quraatay ugu fududay Soomaalidu garanaysaana waa in kursigii ciddii doonaysay ummad ay qabiil ku abaabusho. That's politics. Markaa ninka imika hadlayay qabiil siyaasadeed iyo loolan siyaasadeed buu qabiil ku hagaay, haddaad fahamta. Shalayna si loo saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay laba nin oo Daarooda maalkoodii iyo dekadahoodii iyo deegaankoodii ay ku abaabulayeen magaalada Muqdisho filim la yidhaahdo Hawiye versus Daarood, laakiin Hawiye uu shiidaalinayo Daarood. Hadda samaydaan fahmin. Marka loolanka anigu maan diidin, waddo kalena ma garanayaan oon qabiil ahayn dadku inay wax ku abaabulaan. Dariiqo kale oo la garanaya oo aan ahayn reer hebel baa fadhiya, reer hebel ha laga qaado. Laakiin taynu ka doodayna maxay ahayd? Waa shiidaalkii. Ama Hawiye ha keeno, ama Daarood ha keeno, ama dowladii ka horreeye ha keeno. Fadliga lagu soo gaadhay waxay ahayd inuu Cabdullaahi Yuusuf Muqdisho xoreeyo, in shirkii Carta la qabto, inuu Sheekh Shariif yimaado, inuu Xasan yimaado, inuu Farmaasho shaqeeyo, inuu Xasan uga dambeeyo, uu batroolkii keeno. Intaasi saw ma aha qodob caadiya oo waaqaco dhammaantiin idin wada hor yaalla? Waxaan kale waa olole campaign oo dadka lagu kicinayo. Danay kursi buu doonaya, waa siyaasi. Markaa inuu yidhahdo waa Hawiye, ka kaca, ka kaca, ka kaca, waa caadi. Waddo kale u garanaya ma jirtid. Taandhadii marka la tago in lacag qaado, inta hore dadka lagu abaabulo, albaabada lagu soo xidhado, waa reer hebel. Marka bahasha reer hebele lagaa iibinaya waa been, waa bog. Taasi total waa been, sideedabaabay been u tahayba. Waa saaxadda siyaasadeed ee lagu abaabulayo, waa olole campaign oo kursigan lagu doonayo. Laakiin Daarood iyo Hawiye haddii lagaa iibiyo, de walaal waad soo habsaanta. Shalayna Daarood iyo Hawiye ma jirin baan ku yidhi. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciddii dirtayna waxay ahayd labada maamul goboleed. Nimankii Muqdisho dhex fadhiyana dhaqaale may haynin, dhaqaalahana cidda u haysay dekada Boosaasay ahayd. Saakana saaxiibkan hadduu kursi doonayo, ama Daarooda kusoo kiciyo, ama Kablalaxa kusoo tooso, ama Soomaaliya ku shaqeeye, de walaal waa nin Soomaaliya, kursiguna xor buu u yahay inuu la tartamo madaxweynaha saaka fadhiya. Maba diidanin, midaynu diidanay maaha, laakiin shacbigu inuu fahmo wuxuu waa ololo siyaasadeede. Nacaybka qabiileed ee shacbiga la gelinayo inuu naga daaye. Waa campaign siyaasadeed. Halkii buug laga qori lahaa, waxqabad lagu qori lahaa, ayaa lagu tartamaya Hawiye, Daarood, geela 1991. Waa olole. Wixii Muqdisho ka dhacayna olole ahayd oo kursigii waa la fuulay. Waxaan imika la wadaano waa ololo siyaasadeed oo campaign oo kursi baa lagu doonaya. Daarood iyo Hawiye is haystaana ma jiro. Hadday Daarood iyo Hawiye is haystaan, hal qodob baan idiin sheegaya, shaashadda inoo qaraaca. Horta marka hore Sheekh Shariif iyo Dani ha soo colloobaan, Cabdishakuur iyo Danayne ha colloobaan. Shalayna nin Daarood ay u midoobeen, saakana nin Hawiyaa bay u midoobeen. Marka ma dagaal Daarood ay ka midayseen mise dagaal Hawiyaa bay ka midayseen? Wuxuu yidhi Cadibtee naftaadiya in adiga kaa caban caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Kay shalay u midaysnaayeenna kursiguunbaa isku diray, ka maanta ay u midaysan yihiinna kursiguunbaa isku diraya. Macno kaloo jirtaana ma jirto. Waana intii shalay, waa riwaayadii shalay.
Cabdishakuur maahino, Sheekh Shariif maahino, Axmed Madoobe maahino, Danay maahino, intii le maahino. Xasan baa wanaagsan, haka ha fuuro, u baneeya geela 1900. Xasan waa tuug, ha soo dego, ha tago, ha tago. Dee waa iyagii un. Filin la daawaday, tigid lema loo gooso hooyaa, waa dhammaaday. Waa loolan siyaasadeed, maalinteeda iyo doorashadeeda sug. Annagase shidaal baa naloo keena. Kii shalayna hadduu noo keeno waa farxelayn, waa dabaaldegi lahayn, waa dhergi lahayn, waa ugu ducayn lahayn, u daayana waa idin odhan lahayn. Kan maanta shidaalka noo keenayna waa ku faraxsannahay, waa ku taageeraynaa, waa ku mahadsan yahay. Kii fuulaana waa kii kalow. Imika hadday danay saaraanna inta kale aysa soo urursanaysaa. Cabdishakuur ile maahino, Sheekh Shariif maahino, Axmed Madoobe maahino, danayle ma laga tuurayo, Hawiye geel ma la qalaayo, shirkole ma.